Guuleysanaysaa. Brentford 3-1 gurigeeda lagula soo garaacay. Gambarka waa khasaare oo foos gambarkeeda oo ka mid yahay. Arteta iyo wiilashiisa waxay muujinayaan inay horyaalka Premier League kooxda keliya ee Liverpool la tartamaysa inay yihiin. Arsenal yaa ku dhahay waqtigii ciyaartooy u dhutan jirtayaa la joogaa? No, Saka waa maqan yahay, kooxdana way dhaqaaqaysaa. Caawa kooxda Arsenal saddex dhibic muhiimay qaadatay. Brentford ilmo aad u madax adag waayo. Waxaa la isdhahayay gambarkan waa toosi doonaa, 1-1 markii lagu maray, yes ah hore laga dhahay, laakiin midaas waa diideen Arsenal. Goolka hore ninkii Mbeumo ahaa ayaa ka dhaliyay kooxda Arsenal, waana goolkii ugu horay 2025 horyaalka Premier League laga dhaliyay kooxda Arsenalna laga dhaliyay. Sidoo kale ninkii Gabriel Jesus ahaa ayaa u bareejiyay ciyaarta. Ninkan Gabriel Jesus waxa waaye kulamadan dambe Arsenal nin muhiima u noqday aan la taaban karin. Afartii ciyaar ugu dambeysay lix gool oo dhaliyay ninkan. Waxa waaye banaankiisa cadow ku dhacay ninkan. Sidoo kale ninkii Gabriel Martinelli wuxuu muujinayaa in weerarka mas-uuliyadiisa ay saaran tahay, maadaama Saka uu maqan yahay. Asigii cunugan yaroo 53da u wato booska Saka ciyaarayo. Aaday u fiicnaayeen caawa, aaday u fiicnaayeen labada garbo Arsenal. Sidoo kale caawa ninkii Rice ah laguma soo bilaabin, sidoo kale Trossard laguma soo bilaabin. Ninkii cunugan Spain u dhashay ayaa qadka dhex lagu soo bilaabay iyo ninkii kale Thomas Partey. Arsenal Thomas Partey intooba fit u yahay oo caafimaad u qabo oo dhexdaasba oo u taagan yahay, ani Arsenal wax cabsi ah ay ka qabto kooxaha kale maba aaminsaniba. Maxaa yeelay Thomas Partey waa xidigaha ugu muhiimsan ee qadka dhexe, xidiga ugu muhiimsan aan dhahay ee qadka dhexe ee Arsenal ay haysato waay, iyo xidigaha ugu muhiimsan ee qadka dhexe waqtigan ka ciyaara kuwooda ugu wanaagsan oo ku jira Thomas Partey. Ani waa aaminsanahay, si gaaraan u taageeraa laacibkan. Koox kasta aan laacib aan ku leeyahay. Thomas Partey dhexdaas saa ninkan Rice iyo waxaad dayaysiin adinka iyo nimankan hadda Arsenal imaaday. War Arsenal Thomas Partey waa muhiim. Sanadka hore Arsenal horyaalka maxay ku waysay? Thomas Partey aa ka dhaawacmay kulamadii dambe, dhaawacu ka galay seasonka kale bar miyaa ma ogi. Ninkan kulamo badan oo maqnaa Thomas Partey. Inta Arsenal Partey dhexdaas uu taagan yahay, difaacidan gadaalana ay u bed qabaan sida Gabriel iyo ninkan kale, Gabriel Magalhaes iyo ninkan kale Saliba, intay u taagan yihiin Arsenal waa caafimaad qabtaa. Ani been xagga iga geey. Marka Arsenal cunugan xataa Spain ay ka keensadeen ee goolka labaad dhalinaya, cunugaas aad u fiican yahay. Merino ha aad u fiican yahay. Caawa naftarkiisa gool isku dhacdhacday oo ahaa, oo maadaama koorna ay ahayd isku dhacdhacday oo xataa ninkan Gabriel Jesus oo madaxiisa kusii dhacday, kadib banaanka uu ku qabtay. Gool aad u qurux badan way ahayd, laakiin gool isku soo dhacdhacday ahayd. Sidoo kale ninkii Gabriel Martinelli gool oo dhaliyay asigana. Marka caawa Arsenal way raaxaysteen. Kulamada noocan Arsenal, kulamada aan gambarka u dhiganayni waay aan dhehaynay Arsenal horyaalka u socota. Haddaan arki doonaa ilmahan madaxa adag ma ka tilaabsan kartaa? Waa su-aalo loo diraayay ahayd Arsenal. Waxayna tustay inay diyaar tahay Arsenal, Liverpoolna ee la tartamaysa sanadkan. Si fududna Liverpool aysan ula ordi karin horyaalkan. Hadda lix dhibic waaye hogaanka kulanka baaqiga intii laga gaarayo. Hadda hogaanka lix dhibic oo keliya waaye. Marka lix dhibicna maanta horyaal laguma qaado. Horyaalkana toorneeyaha labaad haddaa la geli doonaa. Inta lasoo ciyaaray intiisaa dhiman. Weli horyaalka waa furan yahay, inkastoo Liverpool ay tahay kooxda ilaa hadda muujinaysa inay horyaalkan qaadi karto, maadaama inta hadda kulamo lasoo ciyaaray kooxda keliya ee na tustay inay horyaalkan ee u cadcaddahay inay Liverpool tahay. Laakiin Arsenal iyo Arteta waxaan leeyahay sanadkan tartanka waa ku jirtiin. Saaka la-aan haddaaba guuleysanaysiin, tartanka waa ku jirtiin. Anaga waxaan isdhehaynay Saaka intuu maqan yahay Arsenal kulamadan kusoo socdaan. Hadda labadii kulan ee ugu dambeysay, hadda markaa eegtid ilmahan Ipswich inaad garaacdaan, Ipswich ilmaha ugu madax adag ay ku jirtaa sanadkan. Anaga waana garaaceen kooxo badan ay xataa dhibcaha ka dhigeen oo City miya ay ka mid tahay saa umaleynayo. Marka kooxdan Brentford inaa dhibcahana ka qaadataan, Brentford oo sanadkan gurigeeda aad ugu fiicneed, kulamada kooxaha gurigooda aadka ugu adag ayay ku jirtay. Marka Brentford in saddex gool lagu soo garaaco wax fudud ma ahan. Marka Arsenal waa diyaarsan tahay. Haddaysan Arsenal dhaawac gelin kulamadan soo socdo iyo.
Toorneyaha labaad hadda la geli doono, hadduusan dhaawac gelin sida xidig muhiim oo Saka oo kale, hadduusan kasii bixin, Arsenal waa dhaqaaqi kartaa. Ani midaasa aaminsanahay. Laakiin Arsenal haddii dhaawac kale oo kusii darsoomo, mis difaacyadan aan kuu sheego, mis Thomas Partey oo kale, waa xidigaha ugu muhiimsan waay. Marka kuwaas hadday mid kamid ah waayso, waa la dhihi karaa Arsenal waa halisay gelaysaa. Laakiin hal Saka ma Saka waa muhiim, xidiga ugu muhiimsan kooxda waaye ee leedahay, ee ku dhaqaaqdo oo maanta caawiyo, gool dhalin, wax walba isku darsaday. Laakiin haddana kooxda markay tartan u socoto, inay guuleysatay ay u baahan tahay, inay koox weyn ee la tartantay ay u baahan tahay. Ma ahan inay ku mamarsiyooto laacib weyna iga maqan iyo Saka iga maqan, haddoo iga maqan yaana waa kufaa, dhibca waa lumina. No, koox guuleysanaysa noocaas uma naqaani annaga. Koox guuleysanaysa waxaan u naqaanaa tartan ku jirto, waxaan u naqaanaa ninkii ka dhaawacma iyo ninkii u joogaba inaysan u dhutinin ee dhaqaaqdo. Marka Arsenalna kulamadii ugu dambeeyay midaasayna tusinaysaa, bilaa Saka inay guuleysanayaan. Marka hambalyaa idin leeyahay, waa arki doonaa kulamada soo socda iyo natiijooyinka imaan doona. Laakiin hadda Arsenal iyo Liverpool ayaa ah kooxaha u tartamaya horyaalka Premier League. Aada umahadsantiin intaan haddaa ila soo gaartay. Like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo.